Daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda Muqdisho. Warka waxaa idin akhrin doona anigoo ah Nuux Faarax Mahad, balse qodobada ugu doorka roon ee aad tabinteenna caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah danjiraha Soomaaliya ee Yemen oo warqadaha aqoonsiga uu ka gadoomay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Yemen. Africom oo ugu baaqday Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amnigeeda. Hal qof oo ku geeriyooday iyo 12 kale oo ku dhaawacmay kadib dumitaanka guri ka koobnaa 9 dabaq. Qodobada dibadda ee warkeena habeen caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya oo fariin xasaasiya gaarsiisay Tehraan iyo madaxda Iiraan oo looga digay arrimo xasaasi ah oo ay faraha kula jiraan. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon tabinteenna caawa. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Nuux Faarax Mahad. Africom ayaa waxa ay wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay ku boorisay in amnigooda ay ayagu mas'uuliyad iska saaraan lana wareegaan hoggaanka amnigooda. Taliyaha taliska ciidanka Africom ayaa waxa uu ku booriyey dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay inay la wareegaan doorka sugidda amnigooda xilli Maraykanku uu dhimayo deeqaha uu horay u bixin jiray si loo xasiliyo gobolka. Waxyaabo aan horay u qaban jirnay waxaa dhici karta inaan hadda la qaban doonin, ayuu yidhi Khamiistii isaga oo la hadlayay warfidiyeenka bannaanka shirka taliyayaasha ciidamada difaaca Afrika ee Nairobi lagu qabtay. Waxaan idinka codsanayaa inaad tallaabo qaadaan oo aad mas'uuliyadda nala wadaagtaan, ayuu yidhi. Sargaalkan sare waxa uu sheegay in kooxaha xagjirka sida Al-Shabaab ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan farqiga ka dhashay deeqaha la joojiyey, isagoo sheegay in Al-Shabaab ay dhisayaan maamullo hoosaadyo meelaha ka baxsan gacanta dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay sargaalkani in Maraykanku uu sii wadi doono taageerada sirdoonka iyo dhoolatuska ciidan ee la wadaagayo, balse taageerada guud ay noqon doonto mid ku salaysan danaha wadajirka ah iyo hoggaanka maxalliga ah oo ka jawaabi karo caqabadaha gudaha, ayuu hadalkiisa intaa ku daray. Dhanka kale, Shiinaha ayaa kordhinaya isagu saameyntiisa qaaradda Afrika, wuxuuna sare u qaaday taageerada uu siiyo dalalka Afrika oo ay ku jiraan tababarada ciidamada, maalgelinta ballaaran oo dhanka amniga iyo sidoo kaleeto dhinaca sirdoonka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamo qaybo ka mid ah wadamada Afrika. Wadamada loo yaqaano Saaxil Afrika ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo u guurayo dhinaca Shiinaha iyo Beijing, xilli dagaalkii Hindiyo iyo Pakistan ay shaaca ka qaadeen in awoodda Shiinaha ee cirka iyo guud ahaan midda militariba aysan noqon karin mid si fudud lagu dhayalsan karo. Galbeedka ayaa wadamada Afrikaanka badi ka taageero arrimaha ciidanka, siyaasadda iyo amniga, balse wadamo badan oo Afrikaan ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo u sikanayo dhinaca militariga Beijing. Hadalka taliyaha Africom ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad siyaasadeed oo cakiran iyo mid amni oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in Muqdisho ay ka socdaan shirar kuwaasi oo looga soo horjeedo damaca dowladda federaalka ee ku aadan sida ay u maamushay amniga, dastuurka iyo siyaasadda iyo doorashooyinka oo la filayo inay dhacaan. Dhanka kaleeta, arrinta amniga ayaa midda ugu weyn. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo ururka Al-Shabaab weerare ay yihiin, dhanka kaleetana difaac ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ururka Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiim ah kuwaasi oo ku yaalo gobollada dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho sida Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose, magaalooyinkaas oo ay ka mid yihiin Aadan Yabaal iyo kuwo kaleeto istiraatiiji ah oo muhiim ah. Hal qof ayaa ku dhintay, 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu soo dumay guri ka koobnaa 9 dabaq oo dhismo ka socday. Faahfaahinta qodobkan waxaa eegaya oo halka ay dhacdadu ka dhacday booqday waryaheena Diirshe Cali.
Meeshaan saaka musiibaa ka dhacday. Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiira jiifaan. Marka
Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ee qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaala badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkan iga dambeysa oo dhismaha uu ka socdo waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii la sheegay in 12 qofood ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena hal qof oo geeriya la sheegay in halkani ay ka dhacday.
Dhacdadan waxay ka dhacday suuqa Bakaaraha, waxayna la hadlay qaar ka mid ah dadyoogii ku sugnaa halkan, waxayna sheegeen in indhahoodu ay ku arkeen dad fara badan oo hadda loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho halkaasi lagu dabiibayo. Waxaana ilaa hadda socota shaqada halkan oo ay hayaan shaqaalihii ku shaqada lahaa dhismahan, waxaana badi la sheegay in dhismahan uu yahay dhismo markaasi shub ah oo shaqaaluhu ay waqti badan gelinayeen.
Meeshaan saaka musiibaa ka dhacday. Wallaahi dadna waa ku baaba'een, hal qofaa ku dhintay, kulli isbitaal Jasiire jiifaan. Marka jaaradan oo shubka aa kusoo duntay, marka dabaqa laakiin wax ma gaarin, dad badanaa wallaahi ku baaba'een meeshaan, musiibaa ka dhacday niyow.
Dadka ilaa meeqa qofood ay gaarayaan dadka
Waxyaabaha indhaha ku aragta maxaa ka mid ah marka?
Hal qofaa ku dhintaa ogaay, inta kale dhaawacaa lagu aruuriyey, waa la qaaday bisla markii.
dhaawac imsuu gaaraya?
Dhaawaca 12 qof camal dhaawac, inta kale dabaqay ka boodboodeen, daaqadee ka baxeen.
Dadka wax ku gaaray ma dadka dhismaha ka shaqeynaya mise waa dad kale oo meesha maraya?
Dadka dhismaha ka shaqeeyaya shaqada wada waaye, shaqaalaha, cid kale wax ma ku gaarin.
Cid kale wax kuma gaarin.
Shaqaalaha markay shubka bilaabeen ay qaldadii ugu horreysay intay qaseen ay sakeelkii la koreen, shaqaalo badanna waa adiga 30 ilaa 40 camal ay ahaayeen. Marka shubkii ay jaranjartay ku shubayana la soo go'ay. Markuu soo go'ay marka rag badan waa ku dhaawacmay oo hadda dhaawacaasaan arkayn, laakiin dhimashaa la sheegay, laakiin aniga dhimashada ma xaqiijin karo, hadda ma arkin. Laakiin 6 iyo 7 camal dhaawaca meelahaas camal oo ahay, 7 inuu ahaa umalaynaa dhaawaca oo lugaha qaarkood ka jajabeen. Marka waxaan leenahay wixii dhinta Allah u naxariisto.
Dadka wax ku gaaray
Dadkii guriga shubaha shaqaalaha waay oo muruqmaalka ahay waxa meesha wax ku gaareen, cid kale wax kuma gaarin.
cid kale wax kuma gaarin. Aduu markii yaa tahay dadku caddeey
May aniga laba guri isku dhegan waay, gurigan kalaan joogaan waardiye ka ahay aniga.
oo waardiya ka
Haa, marka halka nugu dhegana waay aa soo dumay marka 12-kii 40 daqiiqo, adiga hal saac 40 daqiiqo ilaa hal saac inta udhexaysa camal meelahaas qiyaas meelahaas.
xilliga waxay dhacayeen maga socod kale ahayd.
Bilihii iyo isbuucyadii lasoo dhaafay baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirta waxaa si weyn u qabsaday dhalinyarada Soomaaliyeed oo tahriibiyaal ah, kuwaasi oo ku sugan saxaraha Liibiya iyo badda Mediterranean-ka, iyaga oo muuqaallo ay iska soo duubayeen si weyn ugu baahinaya baraha bulshada. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta mar kale ay u soo laba kaclaysay arrinka tahriibka, iyada oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku halaagmeen saxaraha iyo badweynta Mediterranean-ka ee xidhiidhiso saaxilul Afrika iyo wadamada galbeedka ee Yurub. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir oo ka duulaya arrintaas ayaa waraysi waxa uu ka qaaday xildhibaan hore Professor Dalxa oo arrintani si weyn uga hadlay.
Runtii dhalinyarada runtii waa yani muraayada dalka ayaa mar lagu tilmaami karaa, marna mustaqbalka dhow, kan dhexe iyo kan dheer dal weliba, ummad weliba ay ku xisaabtamayso ayay iyagu ay yihiin. Runtii ruuxooda iyo nafsadooda waa u qaali dalka iyo dadkaba iyo diintaba. Maaragtay in maaragtay runtii si rakhiis ah oo aanan yani runtii meeldayasho lahayn oo muqaamara waxa afka carabiga la yiraahdo qariska tuurnimo inay ku naf waayaan, ayaga haddana laba daraadle weliba dalka ee Soomaaliya ee annaga maanta aan leenahay ee adduunka meelaha ee muhiimka ee ku yaallo oo caalamka dhan usoo wada indha taagayo, khayraadkii Ilaahayna siiyeyna wax maanta ee runtii lagu mahadiyo ay tahay. Duruufaha ee jira awgood ee maanta yani iyadoo aan garanayno haddana runtii inay baddaasi iyo meelo la mid ah ayagoo isku biimeynaya, xaqiiqatan yani waa aafo, waana intii adiga hadda aad sheegtay iyo in kaloo kasii badan oo badahaasi ku dhammaadeen ayagoo luqmat alcaysh ama nolol raadinayo oo ka fiican tan dalkooda ay ku haystaan. Weliba xataa qaarkooda ayagoo qaabka ay ku baxayaan iyo lacagaha iyaga ay ku bixinayaan, haddii ay alla tala saartaan dalkooda ee ayaga ay kaga shaqaystaan, yani waxa iyo wax la mid ah runtii uma bareereen. Marka aadan oga xunnahay, Ilaahay u naxariisto wixii iyaga iyagoo la mid ah hortooda ee maartay sidaas oo kale ee baddaasi waalidiintii iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale ee ehel iyo asxaabna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Laakiin runtii waa arrin waxaa ummadda Soomaaliyeed ee aadka maanta ee dhibaatada ku ah inuu yahay yani runtii fal ee u baahan inay dowladdu ayada maanta inta badan wax ka qabashada iyadana ee shacabkana loo baahan yahay inay garab ay ku siiyaan ee kaligeeda aan lagu sii maartay eegine Iyo weliba dadka kale ee waxgaradka ah in dhalinyarada aad loo wacyigeliyo siday oga baaqsadaan dhibaatadan ee runtii soo noqnoqotay.
Waan gartay, inkastoo tallaabooyinkay qaadayaan ay tahay kuwo khatar ku ah naftooda, haddana dooda dhalinyarada se kula tahay inaysan dalkooda ku haysan shaqo, waxbarasho iyo fursadaba, intaas ma ku muuqataa?
Horta mid baan kuu sheegayaa, waxna adiga waa wax macquul maaragtay. Shaqo marka la yidhaahdo waddanka meel laga shaqaysto lama waayin. Xirfadna waxay u baahan tahay ninkeeda maaragtay inuu hal abuur uu la yimaado. Wax badan dad cudurdaarka ee ayaga dowladda shaqa maxay ayaga ugu sii weyday, maxay dowladdu ugu abuuri weyday, maxay dowladdu horta dowladda lagu leeyahay waa shacabka Soomaaliya. Lacagta dadka ganacsatada ee ay ka abuureen maanta East Africa oo dhan ayay noqotay, ilaa iyo Congo martay ayaa Soomaalida ee maalgashiga ee lacagaha iyada ee ula tagtay iyo mashaariicda dhismayaasha moolalka iyo qaarkood warshada ku yeeshay. Aniga intaasoo dal ee hadda ee la sheegayo, Congo xataa ma aanan tegin, laakiin anoo Zambia wafdi aan hogaaminayay Lusaka ayaan ku wada kulannay baarlamaanka adduunka ee dad Soomaaliyeed oo ayaga ay leeyihin lacagana loogaga dhacay oo boqolaal kun ah. Zambia warshado ayaa ku yaalaan oo galleyda ee ayaga laga dhoofiyo maaragtay ee dad Soomaaliyeed ay iska leeyihiin ee weliba dhalinyaro ah qaarkooda, ma garatay. Gaaska dad Soomaaliyeed baa maaragtay ayaa keena. Waxa batroolka ee ayaga ee isu gudbiya East Africa waa Soomaali, ilaa iyo South Sudan bay qaarkood ay geeyaan. Dalkooda nin ka aaminayo inuu yahay dal burbursan markaad eegtid, Kenyaanka ayaa yaaban ee maanta Nairobi, qaarna xeryaha ay ku jiraan, qaarna ayaga sidaa hantidooda iyo xoolahooda oo dalkooda ayaga ay kala tageen oo ayaga ay u geysteen.
Waan gartay. Marka Yurub
Kuwaasna cudurdaarkooda ee ganacsatada ah ayaa Haajim adiga watee su-aashu waxay yidhahdaan waddanka amni kama jiro. Hadday dhalinyaradiina tiraahdo shaqo ma leh, hadday ganacsatadiina ay tiraahdo jiro, waddanka yaa adiga u istaagayo, yaa amni ka dhigayo, yaa shaqo abuurayo?
amni ma lahan
Dowladdu kaligeeda ma noqon kartaa mid maanta ayada ilaa geeska gees waddanka ee ay dabooli karto baahideeda, ayadoo maanta miisaaniyadeeda iyo ciidankeeda iyo shaqaalaheeda ee la kabayo ee maanta dalal saaxiibo iyo shisheeye ee ayaga ay arrintaasi ee adduunka ee ayaga ay qayb ay ka yihiin, ganacsatadeeniina in hantidoodii ee halkaasi ay aadayso, ayadoo maadiha ka gaartay kuwa dadaalay ee maanta qayb ay ka yihiin kaabayaashii dhaqaalaha ee qaarkood ee dowladdana ayaga gacanta ay ku hayaan. Gar allay taqaanaa baa layidhi, gaalka dil gartiisana sii. Aniga waxaan qabaa in dowladda Soomaaliyeed aanan eed kaliyada lahayn. Annaga waxaan kusoo shaqaynay baarlamaankii 10aad baan ahaa, 16 sano ayaan xildhibaan ahaa. Mushaahar la-aan baan waxaan kusoo shaqaynayay at least markay u yartahay 7 ilaa iyo 8 sano aan dhihi karo, oo annagoo weliba marmarka qaar aanan joogin guryahayna, maraan Baydhabo joogno, maraan Jowhar joogno iyo maraan annaga aan joogno maaragtay ee Nairobi oo kii shirkii dib u heshiisiinta ay. Marka waxaa waaye dadna dalkooda ayagoo aamineen bay maanta ee ganacsi ayaga ay meel welibo hal abuurkoodii ayay ku gaarayaan. Marka dhalinyaradu horta ha aaminaano inay ayaga hal abuur ay yeeshaan. Adiga cayr meel aad ku qaadatid ee si indhoxuma oo lagu weliba uu hadal hadlayo oo dhegahaaga oo aadan wax aan qaadan karin ee qaarkooda ee ayaga ay ku sabrayaan. Maxaa yeelay Carabtu waxay tidhahdaa "Ghariibu daarita tambaxahu lkilaabu", eyga wuu ku qaylinayaa ninka qariibka ama nin aanan meeshii asaga dadkiisi iyo dalkiisii aanan ahayn markuu u tago eeyaha ku qayliyo, dadka kale iskaba dhaafa dalka iskale. Marka dhalinyaradu laftirkooda wacyigelin bay u baahan yihiin. War qof walba waddankaada aamin baan dhihi lahaa.
Marka
Adiga aad dadkaada xaligi lahayd.
Marka doodooda waxaa waaye ayagaa kusoo celisay, waxaad tiri dalkooda aaminaan.
Dabcan Soomaaliya waaba kuu sheegay aniga, laba cudur daaro aan isqaadan karin ayaa yaalla. Maalqabeen ee lacag waali ah meeshuu ka keenay iyo siduu ku keenay wax igama gelin.
Oo geli maayo baddaasi. Ee wixii Soomaaliya ee dhalinyaradeedii maanta ee iyada inuu u maalgeliyo, uu u abuuro shaqo ee asaga laga rabay waajibaad, dhalinyaro kale oo shisheeye ah ayaa dalalkoodii ayuu lacagtiisa uu geystay, asigoo uu ka dhiganayo cudurdaar amni ma jiro. Halkaana maaragtay uu lacagtii asaga dalka xaqa uu lahaa iyo asaga uu waajibaadkii laga rabay inuu waddankiisii maalgashado oo asaga balaayada dhan inta fara badan waxaa waaye ama hanalaga abuuro dibadda ha ka timaado, caqligeenna iyo dadnimadeenay ku xiran tahay taasi. In aniga nin dalkaagii gub, dadkaaga barakici, noloshoodii maaragtay hor istaag, waxa allaala wixii xumaanaa dhan isaga inta asaga ee qandaraas uu kusoo qaato ama lasoo faro uu u dhinto balaala, yacni asigoo la marin habaabinayo waxyaabaha qaarkood. Waa taasi dhalinyarada unbay haddana ayada ay meeshaa laga fushadaa, waxaana inay dhalinyarada ay ka joogsadaan ay qaataan waxa wanaagsan, waxa xun ee ayaga laftirkooda oo dhibaatada maanta dalka dhalinyarada ee ayaga kuwa la adeegsanayo oo ama dagaalada sokeeye ama arrimaha kale ee aad og tahay oo maanta ee adiga aanan i weydiinaynin magaca lagula dagaalamayo uu yahay magacooda ee dowladda ee dalka ee ayaga ee maanta iskaga soo horjeedo, labada dhinacna waxa dhimanaya ee Soomaali ama wiilal Soomaaliyeed ay yihiin.
Waa soo gunaanadayaa. Sidaa la socoto, wacyigelinta marka laga hadlayo dhalinyaradan ee naftooda ku biimeynaya saxaraha iyo badaha oo khatar ah, waxaa laga rabaa qeyb weyn ayay ku leedahay dowladda Soomaaliya. Sidaa la socoto, dowladda dadka xubnaha ka hayana waa dad qurbo joog oo qurbaha ka yimid oo baasabooro haysta. Marka dhalinyaradii sidee marka war uu qaadanaya nin qurbo joog ah oo qurbaha ka yimid oo baasaboor wato, siduu taladu u qaadanaya?
Yaa samaynaya horta marka ugu horeysa gurba joogta isagoo Soomaali u dhashay, haddana dalkiisii shalay baasaboorka markii asiga uu soo qaadanayo wuxuu kaga cararay waddanka nabad ma aha, waddanka ee nolol ma laha, waddanka ee maaragtay ee maaragtay ma la isku aamini karo. Markuu baxay baasaboorkiisa soo qaatay, soo shaqaystay, si weliba ha ku soo helo lacagta ama cayr ha lasoo siiyo ama isaga siyaabo kale shaqooyin oo aan dalka markii isaga uu joogo marmarka qaar muwaadinka Soomaaliyeed uu ka faano ayaa xagga wuxuu ku raadinayaa mar un maalin ma heli kartaa shaqo oo adiga un gacantaada maartay oo adiga dhididkaada adiga aad ku maasho. Haddana isagiibaa haddana kusoo noqonayo shalay meeshii asaga ee adiga uu lahaa ma lagu noolaan karo, ma la joogi karo. Taa waxa waaye waxay u taallaa in ayaga ay kala doodaan dhalinyarada ee dadka ee ayaga sidaa ayagana waxay aaminsan yihiin qurba joogtu inay waddanka dhanba ayaga haddaanan meesha aadin oo aanan lacaga usoo dirin oo aanan dadka Soomaaliyeed ee ayaga ee oga tageen ee ayaga aanan usoo shaqaynin noloshooda waxayba gelin lahayd oo halis. Laakiin dadka Soomaaliyeed kulligooda qurbaha looma wada jiro. Dadka ee meesha ee fursadahaasi helayna waxaa laga yaabaa inay in yaroo kooban ay noqon karto, laakiin halqabsi ma noqon karo. Dhalinyarada maanta dalalka ee annaga ay shaqa ay u aadayaan waa wadamo qaarkooda oo saxaaraha meel ay lugta un Soomaaliya mar un aniga ka saar ayaa wuxuu ku baxayaa dal uusan afgaranaynin, dad aanan isaga aan ogeyn, gabdha leh, wiilal leh oo aad u da'yar, caqabadaha uu la kulmaayo. Ma rumaysanaysaa? Aniga ciddaa rabtid weydii inta dhalinyara aan xabsi ka soo daayay Suuriya 300 marna iyo 70 oo hablo iyo wiilal ayaan ka soo daayay oo ayaga tahriib maaragtay oo ayaga laga soo qabtay xuduudaha maaragtay Turkiya iyo maaragtay kuwa markaas wadamada ee kale ayagoo ka aadi rabo meesha Shimoliteba Mombasa ayuu intaasi ayaga ay ka buuxaan ayaa maanta aniga haddana Ilaahay iyo waafajiyay inaan ka soo daayo. Sidaas oo kale iyo sidii kale xataa ayaa wadamada ee ayaga ay aadayeen ya Tanzania waxa waaye beeraha lagu fashaabaa maarta iyadoo la leeyahay ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee intaba ayagana iska wada kaashanayna ee dhalinyarada sida loo soo daayo. Anoo gudoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan ahay, guddiga arrimaha dibadda gudoomiye ku-xigeen aan ahay, wadamada Carabtana inta aniga aan maanta baarlamaanka Soomaaliyeed aniga aan u matalayayne meel kastoo shir lagu qabto jaaliyada aan tagi jiray ilaa iyo US America iyo Yurub iyo Afrika iyo Carab, intaan dal aniga 50 ka badan ee aniga aan tagay mar welibana waxaan arkayay Talyaaniga lagu sheegayo dadka u gurmanayo ya.
Ilaahay baan kugu dhaafay ee maartay dad oo ka baxay jaamacad Modena, jaamacadda la yidhahdo Modena ee saraakiil ah ayaa derbiyada fadhiyey oo maartay oo cadilan.
Waan gartay. Professor, waan gartay.
Marka sidee dalka marka dadkaas wax loogu sheegaya yaa ii sheeg ya.
Dabcan
Waxa waaye dhalinyarada waa la khalday.
Waan gartay.
Waxa waaye waa in jidka saxda ah lagu soo celiyaa, ayagana ay noqdaan dad adkaysta oo ayaga waddankooda aamina. Markaan ku leeyahay intay dagaalada ay socdeen Xamarna korkeynay ku dhacayeen, markii laga qaxayna waddankan ku qaxnay, markaan haddana dowladnimo la bilaabay ayaga habdhiskeedana waa taagneen.
Aad.
Dad Soomaaliyeed oo nooc weliba iskugu jiro qaarkooda ilaa ay hadda maartay meelaha ayaga ay ka soo jeedaan oo ayaga ay maanta macquul ay tahay oo loo garaabi karo iyo kuwa aan loo garaabi karin waxay ka kooban yihiin.
Iyagaa macnaha duruuf. Waan gartay, duruufiyaha kala duwanaya, saas waa jawaabta.
Waa saa. Waxa waaye laakiin dhegeyso, maanta meelaha maanta Puntland haddaad tagtid.
Ciidanka daraawiishta ee Puntland ee dagaalka kula jiro ururka argagixisada ee Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen saldhiggii dhexe ee ururka Daacish. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ayaa si buuxda ula wareegay xarunta dhexe ee hoggaanka kooxda argagixisada ee ISIS, taasi oo ku taalay dooxada Miraale ee buuraha Calmiskaad. Howlgalkan oo ahaa mid taxadar leh oo la qorsheeyey ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada cirka iyo kuwa dhulka, iyagoo lagu guuleystay in la qabto ceelbiyoodka muhiimka ah iyo goobo difaac oo istiraatiiji ah oo ISIS muddo dheer ku sugnaayeen. Tani waxa ay qayb ka tahay howlgalka ballaaran ee lagu magacaabo Howlgalka Hillaac, kaasi oo Puntland muddooyinkii u dambeeyey ka waday buuraha Calmiskaad si ay u ciribtiraan kooxda xagjirka ee halkaasi ku dhumaalaysanayso. Saraakiisha ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ciidankani uu guul weyn ka gaaray, isla markaana uu si weyn u wiiqay awooddii ISIS ee gobolka. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo rasmi ah, ciidamada Puntland ayaa helay taageero xooggan oo dhinaca cirka ah, taasi oo ka timid Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta. Diyaaradaha dagaalka ee labada dal ayaa si joogto ah u beegsaday saldhigga ISIS, waxaana weeraradani lagu dilay qaar ka mid ah hoggaanka sare ee dagaalyahanada kooxda. Taliska ciidanka Puntland ayaa ballan qaaday inay dhowaan faahfaahin dheeriya ka bixin doonaan khasaaraha soo gaaray ISIS iyo xaaladda guud ee goobaha lala wareegay. Waxaa tilmaamaynaa in tani ay tahay dharbaaxo kale oo culus oo kooxda ISIS ku dhacday, iyada oo 5 bilood ay dagaal adag kula jiraan ciidamada buuraha Calmiskaad ee ururka la dagaalamaya argagixisada, ayuu yidhi sarkaal sare oo u hadlay ciidanka Puntland. Howlgalka Hillaac ayaa hadda loo arkaa mid guulo waaweyn laga gaaray, isla markaana sare u qaaday kalsoonida shacabka iyo awoodda ciidanka Puntland ee la dagaalanka argagixisada. Waa tahay haddii inta aan uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Sacuudiga ayaa waxa uu warqad xasaasi ah u diray Tehraan, isaga oo sheegay in hoggaanka sare ee Tehraan iyo maamulka Iiraan ay faraha kula jiraan arrimo xasaasi ah. Wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga ayaa bishii lasoo dhaafay fariin toos ah u gudbiyey mas'uuliyiinta Iiraan, isagoo uu ku booriyey inay si dhab ah u qaataan dalabka madaxweyne Trump ee ku saabsan wadaxaajoodka nukleerka si looga hortago khatarta dagaalka ay Israa'iil ku qaada Iiraan, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in gobolka sii xasilooni daraado. Boqorka Sacuudiga ee Salmaan bin Cabdicasiis oo 89 jir ah ayaa u diray wiilkiisa Amiir Khaalid bin Salmaan Tehraan si uu fariintaasi u gaarsiiyo hoggaanka sare Iiraan. Kulankan gaarka ah oo dhacay 17-dii Abriil kuna qabsoomay xarunta madaxtooyada Iiraan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian, taliyaha guud ee ciidamada Bakari iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Ciraaqji. Waa sida ay sheegeen ilo wareedyo la hadlay Reuters. Inkastoo warbaahintu ay tabiyeen booqashada amiirkan 37 jirka ah, haddana fariin gaar ah ee uu siday weli lama shaacin ilaa hadda. Amiir Khaalid oo ahaa safiirkii Sacuudiga ee Washington intii lagu jiray xilligii hore ee Trump, ayaa mas'uuliyiinta Iiraan iyo madaxweynaha Trump waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid muhiim ah. Trump ayaa si lama filaan ah toddobaadyo ka hor ugu dhawaaqay inay socdaan wadahadallo toos ah oo lala yeelanayo Tehraan, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xakameeyo barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Si kastaba, diblomaasiyiin iyo khubaro goboleed ayaa sheegay in Sacuudiga iyo wadamada kaleeta ee gobolka aysan weli u arkin in Iiraan ay tahay lamaane lagu kalsoonaan karo marka la eego nabadda, waxayna ka cabsadeen in ficilada Tehraan ay halis ku yihiin qorshaha horumarineed. Ugu dambeyn, Amiir Khaalid waxa uu Iiraan uga digay in iyadu ama xulafadeedu ay qaadaan tallaabooyin keeni karo caro ka timaada Washington, isagoo si cad u sheegay in jawaabta Trump ay noqon doonto mid aad u adag.
Dhankiisa wuxuu Tehraan u ballan qaaday in Riyaad aysan ogolaan doonin in dhulkeeda ama hawadeeda lagu adeegsado weerar kasta oo Maraykanka ama Israa'iil ay ku qaadi doonaan Iiraan, waa sida ay sheegeen ilaha rasmiga ee la hadlay Reuters. Xogtan xasaasiga ah ee daaha laga qaaday ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Ciraaqji uu daaha ka qaaday in Tehraan aysan ka qaybgeli doonin wareegga ama jawlada wejigeeda shanaad ee wadahadallada ku saabsan arrimaha nukleerka ee Washington iyo Tehraan. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka habeen dalka iyo dibaddaba waxaa naga soo gaaray. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.